Yahay haddii aan alaab helo kadibna aanan yaboohin oon iska qaato, dabadeedna la iga xado, ma wax dembi ah ayaan isaaran? Waxaan u kala qaad jawaabta waxaan u kala qaadaynaa waxa aad qaaday waa laba qaybood. Waxaan isagoo kale maal noqonin oon la daydayin oo qofkii markuu arkaba inuu iska isticmaalo ay u bannaan tahay, taasi wax dembiga kaa soo gaari maayo. Waana waxa yaryarka aheen qofkii lahaa raadinaynin. Waana kuwuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, timir baan jidka ku soo maraa, waxaan isaga daayaa inaan ka baqa sadaqa inay tahay, inay xoolo dad kale leeyahay tahay ma aha. Hadday xooluhu xoolo yihiin dadkii lahaa ay raadinayaan, haddaad u qaaddo biniyati tacriif iyo dadkii lahaa iyo aada la raadisid, ammaano weeye. Haddaadan adigu xaggaaga gaabis iyo tacaddi iyo dayacaad ka imanin laguguma laha. Haddii aad marka horeba inaad iska qaadata aada u qaaday, xukmul ghaasib baa tahay, qof xoolahan dhacay baad la mid tahay. Marka aad qaaday wixii ka dambeeyana xoolahaas aday kugu go'an tahay oo lagugu leeyahay, ama ha lagaa xado ama isticmaal ama adigu qof kala sii, xoola aad dhac u qaadatay weeye inaad qofkii lahaa la raadisaa lagu leeyahay. Xataa markaa kadib haddaad isbedesho oo waa naadin aad tiraahdo si aan dib uga milkiya, waxba kama jiro. Waayo marka horeba gacantaadu waxay ahayd qaadis dhaca bay ahayd. Xukmul ghaasib baa tahay, qof xoolo dhacayd baad la dembi tahay. Qofkii lahaa la raadiyoo sii, haddii aad weydana u sadaqee oo meel fiican ugu bixi si xoolihiisa hore, laakiin dib intaa iska bedashood naadisa ma milkin kartid. Wabillahi towfiiq.